الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ووفقنا ساعة الإجابة في هذا اليوم المبارك يا الله. Walaalayaal, waa kitaabkeennii الدروس المهمة لعامة الأمة. Waxaan maraynaa cashirkii saddexaad. Kitaabka waa 18 darsi. Marka maalinta jimcada keliya saacad ka mid ayaan akhrinaa. Marka waan dareemayaa in la sooman yahay, dadka daallan yihiin, la gaajaysan yahay, meelo dhaadheer laga yimid. Haddana waxaan isnidhi cashirka intuu naga baaqa lahay inaan cashirka yarka baabka yarka oo gaaban aan akhrino, aana soo gaabinno si aad guryihiinna u haleeshaan insha Allahu tacaala. قال الشيخ رحمه الله تعالى: الدرس الثالث أركان الإيمان. أركان الإيمان وهي ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى. Baabkii noogu dambeeyey cashirka muxuu ahay darsigii ciwaankiisa? Arkaanu lislaam. Haddana waxaa weeye arkaanu liimaan. Waxaan rabaa marka inaan isu su'aalno farqiga udhexeeya maxay yihi? Waa maxay farqiga u dhexeeya arkaanu lislaam wa arkaanu liimaan? Maskaxda aan ka shaqaysiino, ma alfarqu baynahumaa? Kan waxaa la yidhi arkaanu lislaam, kanna waxaa la yidhi hadda aan gelayno arkaanu liimaan. Nacam.
Haddaa mar arkaan islaam qofku soo rumeyn, iimaan ma u imaan karo. Mid shahaadatu an laa ilaaha ila Allah soo rumaysa kadiba waxaa imaan kartaa arkaan.
Sax, axsant, axsant. Waa haddaan marka sii bayaanino arkaanu lislaam, markaad u fiiriso bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, horta meeqay ahayd? Iyo khamsa. Middaana arkaanu iimaan weeye, waa imisa? Sitta. Markaan arkaanu lislaam u imaanno aan tirinno: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. Waa acmaal ku tacalluqdo badanka. Towxiidku ma lagu dhawaaqi karaa haddaan carabka la dhaqaajin? Salaadan maxay u baahan tahay markii la tukanayo? Xarakaad jirkii. Soomkana muxuu saameyn ku yeelanayaa? Waa la gaajoonayaa calooshii. Zakada waa maal badani, waa maal waxaa la yidhahdaa acmaal waxaa weeye maaliya, hanti la bixinayo wey. Hantidana waa la shaqaynayaa. Hantida ma iska timaadaa? Shaqa ayay leedahay. Wa xaji ilbeyt, markii beytka Ilaahay la xajinayana waa maalkii iyo badankii, jirkiyaa la geenayaa, waa acmaashii, waa la maalna waa bixinaysaa oo aad ku gaartid beytka Ilaahay. Marka arkaanul islaamtii aan soo tilmaannay iyo arkaanul iimaantan hadda aan maanta gelayno, farqiga u dhexeeya waxaa waaya middii hore acmaal badaniya, middaan hadda la tirin doonana wax laga rabo waxaa waaye qalbiya. Sidaa marka inay noogu kala saarnaato, noogu kala caddaataa la rabaa. Qaala ashaykhu raximahu llah, sheekhii wuxuu yidhi, Ibnu Baaz, Cabdulcasiis Ibnu Baaz wuxuu yidhi raximah llah: addarsu athaalithu arkaanu liimaan. Cashirka saddexaad waa in la barto tiirarka iimaanka. Rukni horaan u soo qaadannay. Arkaan waa jamcu ruknin.
Ruknigana waxaa la yidhaahdaa shayga meesha uu ka adag yahay oo waxa culus uu ka hayo tiir. Hadda waad garanaysaa masjidkan tiirka dhinacaan dhan, dhulkaa dhan buu hayaa. Haddii marka la waayo, macnaheeda waxaa weeye wixii dhan waxmaba jiraan, waa baaba'aya. Arkaanu liimaan wa hiya sittatun wa lix. Midda koowaad waxaa weeye an tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumaysid. Ilahay xaggee laga rumeeyaa? Qalbiga. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, waa qalbiga. Wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysid, qalbigaa laga rumeeyaa. Wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid, qalbigaa laga rumeeyaa. Wa bilyowmi alaakhiri, maalin dambe inay jirtoo la isxisaabinayo, qalbigaa laga rumeeyaa. Wa tu'mina bilqadari, qadarta inaad rumaysid, khayrihi, midda khayrkaahu macaan oo bini aadamka jecel yihiin ama naftu jeceshahay, wa sharihi, iyo midda shartaahu qarar, min Allahi tacaala, xag Allah inay qadarta ka ahaatay inaad rumaysid. Walaalayaal, iimaanka waa ashrafu almataalib wa ajallu almawaahib wa acdamu alahdaaf wa arfacu alghaayaat. Wax la raadiyo midka ugu sharafta badan wey. Ilaahay wuxuu qof u hibeeyo midka ugu weyn wey iimaanka. Yool oo la tiigsado midka ugu weyn waxaa weeye iimaanka, waana midka ugu sarreeya. Iimaanka ayaa qofka mu'minkaa uu ku noolaanayaa nolol wanaagsan adduunyada gudaheeda, aakhiradana yowmu alqiyaamanana wuxuu ku guulaysanayaa hawaabu Allahi alcadiim wa naciimihi almuqiim. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ilahi wuxuu leeyahay man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadigba wuxuu raba ha ahaadee, wa huwa mu'minun, asagoo rumaysan, aaminsan. Qofkan camal waa samayn karaa asagoona aaminsanayn, soo ma? Abaalmarkiisa Ilahay muxuu ka dhigay? Falanuxyiyannahu. Luqa alcarabiya markii loo yimaado, tawkiidka meeshaan ku jira, adkeynta aad bay u adagta. Laamkii waxaa weeye adeeg wey, laamu tawkiid. Nuun waxaa kaloo ku jirta meesha la nuunu tawkiid almuthaqala. Macnaheeda waxaa weeye, Ilaah wuxuu yidhi falanuxyiyannahu, waa noolaynaynaa oo noolaynaynaa qofka noocaasa xayaatan tayibatan, nolol wanaagsan, yacni ballan adag oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka yimid. Walanajziyannahum, waana u abaalgudeennaa oo u abaalgudeennaa ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay shaqay jireen ugu wanaagsanaa. Macnaheeda waxaa weeye min cindi illaahi caza wajal ayaa abaalmarka laga helaa. Walaalayaal, iimaanka midhaha laga gurto iyo raadkiisa barakaysan addoonka iyo addoontaba adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wax la koobi kara maaha. Bal khayr waliba uu qofka addoonka adduunka uu ku helayo iyo aakhiraba, iyo shar waliboo laga difaacayo oo addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqiijinayo adduun iyo aakhiraba, waxay ka mid tahay min himaari aliimaan wa aathaarihi alcadiima almubaaraka, midhaha laga gurta iimaanka iyo raadadkiisa wan wanaagsan. Iimaanka waa minnat Allahi caza wajal, shayga Ilaahay addoommadiisa uu ku galladaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in jeclaysiiyey iimaanka, wuxuuna in nacsiiyey kufriga iyo fusuuqa. Iimaanka ayuu in jeclaysiiyey, qalbigiinnana waa ku dhex qurxiyey. Kufriga iyo fusuuqa iyo cisyaankana waa in necbaysiiyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka waaweyn oo qof haddii lagu irsaaqayo lagu irsaaqo waxaa weeye nicmat liimaan. Qofka iimaan hadduu helo waa xasilaya, waa degaya, adduunkana nolol wanaagsanuu ku noolaanaya, aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirana meel fiican uu geenaya. Walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada walaakina allaha yuzakii man yashaa. Haddaba marka tiirarkan tiirar aad iyo aad muhim u ah wey, la'aanteed iimaan ma jiray. Waana lix tiir oo toddoba maxaa looga dhigi waayo ama shan looga dhigi waayo? Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii Jibriil uu weydiiyey, jawaabtii uu ku jawaaba ahayd an tu'mina billaah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharrihi. Rasuulkii wuxuu xadiday wax ma lagu darsan karaa? Wuxuu xadiday wax ma laga dhimi karaa? Maya. Lixdan waa haabitatun biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa sugan tahay lixdaana. Marka waxaanu dul istaagaynaa mid mid, darsigeennana maanta isaga ayaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacala, darsi labaad uma tilmaami mayno. Arkaanu liimaan wa hiya arkaantu sittatun, waa lix. Midda koobaad an tu'mina billaah, ina Ilaahay rumaysid, Ilaahay jiritaankiisa inaa rumaysid, Ilaahay rabbinimadiisa inaa u rumaysid, koonkan inuu maamulo, Ilaahay cibaadada inuu gooni la yahay inaa u rumaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa sare inaad u rumaysid oo keli aad u keli yeeshid. An tu'mina billaah. Maanta acdaa'u lislaam waxa ay juhdi ku bixinayaan, maalin walibana maal ku bixinayaan, maskax ku bixinayaan, khubara u diyaarinayaan in la inkiro jiritaanka Allah caza wajal. Waxaa jiro niman la yidhaahdo malaaxida ama ilxaadka ku caansan, mulxidiin la yidhaahdo. Waxay leeyihiin laa wujuuda likhaaliqin, Ilaah maba jiraba, oo cirkaan iyo dhulkan iyo maaragtay khalqigan iyo quruxdan iyo hawadan yaa abuuray, yaa sameeyey? Man isaanic? Abiica sanacatha abaa'ic, dabiicada iyo farsamooyinka adduunka unbaa isa sameeyey. Ma macquul baa shayga ugu liito adduunka yaalla bini aadamka markii la yidhaho wuxuu ku leeyahay shirkad baa samaysa. Hadda tii showgaani hor yaalla, haddaan ku dhaho tii showgan waa iska yimid, bacdaan asoo ku jiraa la arkay, cid samaysa ma jiraan, wax diyaariya ma lahan, ma rumaynaya? Hal tusadiq? Ilaah baan kugu dhaariye, Rabbiga sidaa noo qurxiyey, bini aadamka saan u quruxda badan abuuray, cirka saan u quruxda badan abuuray, sabca samaawaat, dhulkaa abuuray, hawada dhulkaa noo cagaariyey, noo goglay, buuraha noogu diyaariyey, maamulka koonkan maamula, ninka maanta inta soo istaaga ku dhahaya ka waran laa wujuuda likhaaliqin wa saanicin? Lacag baa lagu bixiyaa, maal baa lagu bixiyaa. Qofka marka muslimkaa mu'min wuxuu ku yahay awal shay An yu'mina billaahi caza wajal, Ilaahay inuu rumeeyo oo Allah tabaaraka wa tacaala kelinimo laga helo, Rabbi inaanan lagu haysan koonkan inuu maamulo birububiya, tawxiid arububiya, in Allah tabaaraka wa tacaala cibaadada uu xaq u leeyahay cid kale aysan la lahayn cibaadatullah. Bal fiir, afcaasha waa labo. Maamulka koonkan inaad keli yeesho oo aad Ilaahay u celiso, maamulka cirkaan, dhulkan, bini aadamkan, koonkan maamulka ka socdo inaad Ilaahay ugu gooni yeesid, waa tawxiid alrububiya, afcaashi inaad Allah tabaaraka wa tacaala aadan cid kale aadan garab wadin. Midda labaadna waxaa weeye bini aadamka, insiga iyo jinniga, acmaasha ay samaynayaan iyo cibaadaadka ay samaynayaan yaa xaqu leh? Allahu caza wajalla. Ilaahay keli uga dhig, cid kale ha ka daba keeni. Waa tawxiid aluluhiya. Inta badan midda hore mushrikiinta markii la yidhaah man khalaqa asamaawaati waalard, maxay dhihi jireen? Layaquuluuna Allah. Waa ogolaayeen Ilaah baa cirka abuuray, dhulka abuuray, buuraha abuuray, waa qirayeen tawxiid arububiya. Laakiin meesha la isku haysta maxay ahayd? War Ilaahay caabud markii la yidhaahdo, afcaashaada, cibaadada aad samaynaysid, sida aad middaanba Ilaahay kelinimada aad ugu qirtay inuu Rabbi yahay, uluuhnimada, ilaahnimada iyo cibaadada inuu leeyahana keligiis u qir. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. War ilaahayda tirada badnaayeen wax ku kala farsamaynayna ma mid baad ka dhige? Bartaasaa la isku qabanaya. War cibaadadan Allah tabaaraka wa tacaala ayaa iskale, arrinkan Allah iskale. Markaasaa dagaalku ugu bilaabanaya. Marka waa tawxiid aluluhiya. Midda saddexaadna waxaa weeye tawxiid alasmaa waasifaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa inaad u gooni yeesho oo u keli yeesho, magacii ou la baxay oo Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay inaad tawxiidka ula timaado, sifaadda Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay inaad Allah tabaaraka wa tacaala u qirto. Ilaahay wixii uu isku sugay, naftiisa u sugay, rasuulkiisana u sugay, aadna u sug. Wixii uu Allah tabaaraka wa tacaala naftiisa ka nasahay, rasuulkiisana uu ka nasahay, ka nasah. Marka koowaad waxaa waye an tu'mina billah, biwujuudi illahi caza wajal, birububiyatihi, biuluhiyatihi wabitawxiidihi, biasmaa'ihi wa sifaatihi. Hadda maanta rati meeshaa hadduu maro oo raadkiisa aad aragtay, ratiga raadkan muxuu ku tusayaa? Meel bacaada ayaa rati mara, raadkan muxuu ku tusayaa? Dadka xoolaha yaqaano meeshaan, dadka qaarkood xataa neefkiis inuu yahay inuusan ahayn xataa waa kala saareen, raadkiisuu kala yaqaana. Dadka baadiyaha si fiican u garanaya. Qof marka inta ku yimaado hadduu ku yidhaahdo raadaa meeshaan yaal, maama meeshaan rati ma marin, wax mara male meeshaan, raadkan siduu iska ahay, raadkan sidaanu iskaga noqday, macnaheeda waxaa weeye koonkan diyaarsan iyo quruxdan iyo maamulkan waa iska yimid, waxba ma samee. Waxba macquula la aqbali kara miya? Maya. Marka waxaa weeye waxaa laga doonayaa qofka markuu iimaanka ruknigiisa koobaad waxaa weeye inta rukniyo imaan doontana ay ku abtirsanayaanay raacayaan, an tu'mina billah, Ilahi subxana wa taala rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana inaad rumayso. Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igta ou abuuray waa khalqun min khalqihi. Malaa'igta inaan rumaynaana laga rabaa inay jiraan, jiritaankooda, inay yihiin ciidankii Allah tabaaraka wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun.
In aan rumaynaana laga rabaa inay jiraan jiritaankooda. Fii baabi aliimaan bilmalaa'ika marka laga hadlayo, duuduub ahaan waan u rumaynaynaa guud ahaan, waxaan kaloo u rumaynaynaa faahfaahsi intii la faahfaahiyana si gaaraan u rumaynaynaa, intii noola sheegay, inta noola sheegana si gaaraan u rumaynaynaa, guud ahaan malaa'igtana waan rumaynaynaa. Malaa'igta inta noola sheega waxaa ka mid ah Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Maalik, Munkar, Nakiir. Waa asmaadii faahfaahinta nagu soo gaartay. Intaas si gaaraan u rumaynaynaa. Inta aanaan faahfaahintoodana soo gaarinna waxaan u rumaynaynaa jumlatan, si guud ahaan. Malaa'igta Allah tabaaraka wa tacaala wuu fadilay, fadli gaaray leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caasiyaan. Ilaahay subxanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay fii suurati الtaxriim: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ shidaad. Maxaa ka mid a marka tilmaamahooda? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu amray ma khilaafaan, wixii la amrana waa sameeyaan. Ayagaa marka noocyo badan leh. Allah tabaaraka wa tacaala mid walbo malaa'igta ka mid ah shaqooyin ayaa loo diyaariyey. Awsaaftooda waxaa ka mid ah annahum khuliquu min nuur, nuuraa laga abuuray, sida nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkiisa ku sugan: khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray ajnax, ajnaxay leeyihiin. Jaacil almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna wathulaatha warubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Marka an tu'mina bimalaa'ikatihi waxay ka mid tahay alrukn athaani min arkaan aliimaan. Tafaasiil badan ayaa jira, marka waan soo gaabinaynaa. Malaa'igtu noocyo badan, shaqooyin badan bay kala leeyihiin. Mid baa loo xil saaray inuu raqiib uu ka noqdo, mid baa loo xil saaray malakul, yani nafta inuu siibo, mid baa loo xil saaray inuu dadka ilaaliyo. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Mid waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta shaqo u yeelay. Axaadiidtana waa lagu sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika. Hadda majliska dikriga aan fadhino malaa'ig baa Allah tabaaraka wa tacala ku hareereynaya. Wadakarahum Allahu fi man cindah. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي وحوري: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم. Marka malaa'igta mid walba shaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u yeelay. Annagu marka waxaana laga doonaa waxaa weeye inaan rumayno malaa'igta jiritaankeeda. Asalka saddexaad, an tu'mina waxaa weeye bilkutubi almunazala, bikutubihi, kutubta la soo dejiyey inaad rumayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Waxaa marka nala amray inaan rumayno kutubtii horoo dhan.
Wajamacat usuula aliimaani bima fiiha aliimaanu bilkutub. Kutubtaa marka inaad rumayso waa aslu liimaan, min usuul aliimaani ka mid tahay. Inaad kutubtaa ku kufrisana waa kufrun biusuuli aliimaan, waa ku gaaloobid iimaankii inaad usuusheedaa ku gaaloobid. Marka waxaana laga doonaya waxaa weeye aliimaanu bilkutub, iimaan guud ahaan intii guud ahaan noo lagu sheegay waan rumaynaynaa, intii si gaara noo lagu sheegana si gaara aan u rumaynaynaa. Aliimaanu bilkutub. Kutubta la soo dejiyey waxaa ka mid a altawraa. Yaa lagu soo dejiyey? Nabiyullahi Muusa calayhi asalaam. Kutubta la soo dejiyey waxaa ka mid a alinjiil. Yaa lagu soo dejiyey? Nabiyullahi Ciisa calayhi asalaam. Kutubta la soo dejiyey waxaa ka mid a Zabuur. Yaa lagu soo dejiyey? Nabiyullahi Daawuud calayhi asalaam. Axsantum. Wasuxuf aa ka mid ah. Yaa lagu soo dejiyey? Suxufi Ibraahim wa Muusa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa ina hada lafi الصxuf اluulى suxufi Ibraahiima wa Muusa. Marka kutubtaa inaan rumayno guud ahaan iyo inta noola sheegay oo faahfaahintooda nala siiyana in aan faahfaahintaas aan ku rumayno. Wa kutubihi. Wa rusulihi. Waxaan marka gelaynaa asalka, maadaama aan soo sharaxnay aliimaanu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Rususha in la rumeeyo waxay ka mid tahay min arkaani aliimaan. Rusushii noola sheegay jumlatan inta noolagu sheegay iyo tafsiilan faahfaahinta inta noolagu sheegay, intaba waxaa la rabaa in aan rumayno. Sababta waxaa weye waxay ka mid tahay min arkaani aliimaan, sida aan u rumaynay arkaantii hore oo hore aan u soo xusnay, an tu'mina birusulihi. Ambiyada la soo diray iyo rususha la soo diray acdaadooda iyo tiradooda aaday u badanta. Intaa inaan maaragtay inta noola soo sheegay oo Qur-aanka lagu xusay ama sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan si gaara aan u rumayno, inta aanan noola sheeginna aan si guud ahaan u rumayno. Waxaan marka u gudbaynaa an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. An tu'mina bilyowmi alaakhir, maalinta aakhirada inaan rumayno iyo wax walibo markii la geeriyooda ka dambeeyo oo la sheegay kitaabka iyo sunnada lagu xusay inaan rumayno. Aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waalmowtu bidaayat alyowmi alaakhir waalqabru awalu manaazil alaakhira. Geerida waa bilaabashada maalinta aakhiro, qabrigana waa guriga ugu horreeya guryaha aakhirada. Qofkii marka markuu geeriyoodo, man maata qaamat qiyaamatuhu wa bada'at saacatuhu. Qofka markuu geeriyoodo qiyaamadiisa waa istaagtay, saacaddiisana waa bilaabatay. Marka bilyowm alaakhir in la rumeeyo wax walboo mowdka ka dambeeyo, ka bilow min fitnati alqabr wa cadaabihi wa naciimihi, iyo waxa ka dambeeyo oo bacfigiiya iyo in la isu soo shirinayo iyo in Ilaahay hortiisa la istaagayo iyo xashrigii iyo mawaasiinta iyo siraadka iyo warqadihii suxuftii inay duulayaan, ay kala daadanayaan. Faakhidun kitaabuhu bilyamiin, mid midigtiisa uu ku qaadanayo kitaabkiisa, waakhidun kitaabahu bishimaal, midna bidixda uu ku qaadanayo. Waljannati wannaari, naarta iyo jannada in la rumeeyo, iyo faahfaahinta ku tacalluqda cadaabka naarta iyo faahfaahinta ku tacalluqda naciimu ljanna, barwaaqada jannada, kulli in la rumeeyaa laga raba. Aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waxaa ku xiga oo ka mida usuusha aliimaanu biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadartiisa inaad rumayso. Aliimaanu bilqadaa'i waalqadari khayrihi wa sharihi min Allahi caza wajal.
Marka waxaan rabnaa inaan dul istaago aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Allah tabaaraka wa tacaala qadartiisa iyo waxa uu jaangooyey inaad rumayso, middeeda macaan iyo middeeda qaraar. Suurat Albaqara waa suura cajiiba. Bilowgeeda iyo dhexdeeda iyo aakhirka suuradda khatinkeedaba arkaanu liimaana lagu sheegay. Bilowgeeda tusaale ahaan, aladiina yu'minuuna bilghaybi, waxyaalahan o dhanna mughayabaadkay ka mid yihiin. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Suuradda dhexdeedana waa lagu sheegay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waaata almaala ila aakhiri alaaya. Inta hore suuradda dhexdeedaa lagu sheegay, suuraddana waa lagu khatimay: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi. Waa lagu sheegay suuradda aakhirkeeda. Marka Suurat Albaqara waxay aad iyo aad u caddaysay oo xoogga saartay arkaanu liimaan. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Iimaanka waxaa ka mid a qadarta, waxa dhacaya khayrkeeda iyo sharteedaba, middeeda macaan iyo middeeda qaraar, in Allah tabaaraka wa tacaala bitaqdiirihi ay ku imaanayso. Waxaa la isweydiin karaa, aayaadka kale waa laga helay arkaanta shanta, afar ka mida, shanta kale waa Suurat Albaqara waa sheegtay qaybta hore, qaybta dhexe iyo aakhirkeeda, laakiin qadarta xaggee lagu sheegay? Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Taasay culimmada maaragtay ku sheegaan qadarta iyadana waa ku jirtaa meesha. Marka inaad qadarta Ilaahay rumayso, midda macaan iyo midda qaraar, oo aada amminto koonkan maamulka ka socdo iyo waxa dhacayo bitaqdiiri illaahi caza wajal, oo aad qalbigaaga ka ilaaliso koonkan in cid kale ay maamulayso. Haddaba marka haddaad taa qalbigaaga dejiso oo aad geliso, haddii wax kugu dhacaan oo waxa ay wax ku xanuujiyo noqdaan, oo aaminsan tahay koonkan axad kale inuusan maamulin Allah mooye, qalbigaaga waa deganaanaya. Ma noqonayo sida qofka aaminsan dadyow kale inay wax maamulayaan oo qadarta gacmaha kula jiraan, walwal tiro badan. Qofka mu'minka qadaru Allah wamaa shaaa facal aa meel u taal. Watu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Haddii khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa uu ku soo gaaro, nicmo aad hesho, barwaaqo aad hesho, waxaad aad ku ilqabowsato aad heshana, maxaad aaminsan tahay? Qadarta xaggee ka timid? Min Allah caza wajal. Cid kale inaysan kugu abaalsheegan karin, cid kale waxba kuma sii karto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax walba ka imaadaan. Waa inaa aamintaa. Marka haddii marka Ilaahay uu kuu barwaaqeeyana, waxaa lagaa doonaya waxaa weeye ashukr, inaad Ilaahay u mahadnaqdo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Haddii lagu xanuujiyana oo qaraar ay noqoto qadartiina, maxaa lagaa rabaa? Alsabr. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah, wain asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah. Arrinka mu'minka arrin yaab la wey. Haddii macaan iyo wuxuu ku ilqabowsado ay gaaraanna oo khayra, waa ku shukriyaa, arrinkaasna khayr buu u yahay. Haddii la xanuujiyo oo la imtixaanana, wuu sabraa, arrinkaasna khayr uu yahay. Arrinkaasa qof aanan mu'min ahayn ma laha. Waxaa u daliila qofka dadyowga kale aana iimaanka laga helin, markii maal ay helaan, barwaaqo ay helaan, tuqyaan iyo kibir, oo waxay dhahaanba maalkan inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, bahashan anigaaba u dhashay oo aqoonteedaan leedahay, kartideedaan leedahay, waa ku gaaray, cilmiyaan ku gaaru leeyahay. Meeshii la rabay inuu Ilaahay u celiyo. Haddii la xanuujiyana, waxaa laga yaabaa in Qadartii ma rumaysana, waa isdilayaa. Hadda adduunka markaad fiiriso, waxaa ku badan intixaarka, isdilka. Nin baa gabar jecel, gabadhiyaa ka dhimanaya. Wuxuu leeyahay, anigu adduunka iga maba ka dambaynayo, waa isdilaya. Laakiin qofka mu'minka muxuu leeyahay? Waa aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarihi. Qoftaan Ilaahay baa oofsaday, qadartii Ilaahayna raalli baan ku ahay. Aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarih. Laakiin gaalka wuxuu leeyahay, waay reasonka qoftaan loo wada maxay tahay? Inaan mustaqbal la yeeshaan rabay, waa jecelaha, ama inay inala noolaataan rabay, ama qofkaan waxaan rabay, maxaa u dhimanaa qofkaan? Marka waa qof Ilaahay la dagaalamaya qadartii, soo ma? Qadartana waxaa la rabaa qofka mu'minka alistislaamu liqadaa'i illahi wa qadarih, iimaanka ka mid. Haddii marka taas aysan jirin, qofka iimaan ma laha. Marka waxaa la rabaa watu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Xaggee ka socotaa qadarta? Min Allahi caza wajal. Sheikha wuu kuu dhammaystiray, min Allahi tacaala. Marka intaas ayaan cashirka maanta ku soo gaabinaynaa. Arkaanu liimaan waa sita. Midda koowaad maxaa wey? An tu'mina billah. Marka Ilaah rumaynaynaa, maxaan ku rumaynaynaa? Birububiyatihi وبألوهيته وبأسمائه وصفاته. أحسنت، أن تؤمن بالله. Maxaa kaloo ku xiga? وملائكته. Si guud ahaanna waan u rumaynaynaa, si tafsiilkana waan u rumaynaynaa. Maxaa ku xiga? Wa kutubihi. Sidoo kale guud ahaanna waan u rumaynaynaa, tafsiil ahaanna waan u rumaynaynaa. Wa rusulihi, guud ahaanna waan u rumaynaynaa, tafsiil ahaanna waan u rumaynaynaa. Maxaa ku xiga? Wa bilyawmi alaakhir. Waxaa imaan doono yowm alaakhir waan rumaynaynaa. Maxaa kaloo kusii xiga? Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waxyaalaha cajiibka balfiirsha aan kusoo qatamaya. Arkaanu liimaan sita markii la yidhi an tu'mina billah, ficilka tu'mina laga cabira, kuwa kalena waa lagu cadfa. Fiiri, wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi bilyawmi alaakhir. Markii la maray haddana waxaa la yidhi wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Labada hore, midka koobaad tu'mina lagu bilaabay iyo midka lagu qatimay, yay qusaydaan? Yaa iskale awooddaas? Allah tabaaraka wa tacaala. Waxa laga hadlayo waxaa weeye waa Allah tabaaraka wa tacaala maamulkiisa iyo daatadiisa in la rumeeyo. Marka koobaad waxaa la an tu'mina billah, waa saldhigga wey, waa asalka, waa rukniga, waa tiirka wey. Arkaanta dhanna ayaday raac ay tabic u tahay. Markii la khatimayo arkaanu liimaan, qadarta si gaara loo sii xusay. Sababta waxaa weeye qadarta waa meelaha ugu qaraar, ugu khatarsan. Dad badan baa ku fidnoobay, firiq badan baa ku lumay. Si gaaraa loo xusay. Wa tu'mina, ficilkii waa la soo celifay, bilqadari khayrihi wa sharihi. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، الحمد لله رب العالمين.